Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jira arrimo bulshada qaarkii ama dadka qaarkood khalad ee ka galaan oo yacni laga yaabo mararka qaarkood inay aakhiradooda iyo adduunyadooda halaagto. Waxaa weeye su-aashan dad badanna aan ka arkay. Yani waxaa jira nin xaaskiisii ka tegay, sanado badan ka maqan, ciladay doonta ha ahaato maqnaanshahaas ama ha ahaato yacni maqnaansho kas ah ayuu ka maqan yahay. Haweenka qaar marka waxay sameynayaan isagoo ninkii furin, yacni xukum ahaan iyo isaga laftirkiisa uusa furin ama dalqadii ka qaaday, inay nin kale guursato ama wax kale ay samayso, kadibna ay tirahdo asagoo waa iga danaysta amba waa ka danaysta, ay macnaha ay aaminto. Yani gabar ay soo waxay leedahay, asalaamu calaykum, ninkayga dalqadu iga haystaa kuma furayo ayuu yiri. Dabcan sharciga wuxuu ku leeyahay haddii asaga uusan ku furin waa iska fasakhi kartaa maxkamad ama maxkamad wax u dhigma, ama dalqadaad ka iibsan kartaa. Saddexdii aad isku soo gasheen ayaad ku kala bixi kartaa. Marka taa ku kala baxdaan, shuruudaheedii la helo, markaasaa nin kale iyo hawshaas iyo hamigaasi ku yaalla. Laakiin lama doonayo qof kale xisaabtiis inaad aakhiradaada iyo adduunyadaada baabi'isid. Shaksiyad iyo misdaaqiye wax la yirahda inaad yeelatid wey. Su-aal oo weydii ilaa lagu yiraahdo waa waalan tahay. Su-aal yani haweenka marka qaar waxaa jira ninkooda markuu hijroodo sababta doona way jira, sanado badan ka maqnaado ama dalqadii ka haysto, asba waa iga danaystay, anaan danaysta, nin kalaa guursanaa, asaga dalqadii way siin waaye, way furi waaye, haydawana waa guursanaa. Oo da asaga xisaabtiisa ma xaaraan ugu dhacee isaga daraadiis? Maya. Marka aad yani si sharci a u kala baxdaan markaasaa hamigaa samayn karta. Laakiin asagoo dalqadii kugu xiran, asaguba dembiile ha ahaadee, inaad yani guur kala samaysid waa xaaran. Dabcan xataa haddaad ogtahay ka sidaa u samaysid, waxaa la mid tahay qof zinaysanaya la mid tahay. Xataa ubadkii sidaa ku yimaada calaamatu su'aal baa saaran. Dabcan ninku inuu xaaskiisa ka maqnaado intaasoo sane dee waa dembi buu ku leeyahay, isagoo dembiiluu ku leeyahay. Walidaalika sharcigu ma ogola 4 bilood wax ka badan inaad maqnaatid, 4 bilood wax ka badan ilaa raalli ahaanshaheeda mooyaane. Fiirsada, 4 bilood waa ka maqnaan kartaa, waa caadi. Laakiin 4 bilood hal habeen hadduu ku darsamo, ayada inankeeda loo baahanya. Hadday tirahdo waa sugaya iyo hadday tirahdo waa sugaya, ayada istikhyaarka iskale. Marka 4 bilood wax ka badan sharciga ooma ogola. Marka intaa waxay ka badan hadday daruuri jirto, hadduu caafimaad u baxay ama daran kale u baxay ay isku ogyihiin, waa ba. Laakiin 4 bilood si kasta inuu uga maqnaado, yani daruuf yani kala xadidiisa oo dhaqaale yani la-aan meesha olin, waxyaalaha nooca hadday meesha jiraan waa macquul. Laakiin 4 bilood kas inuu uga maqnaado xaaraam wey. Isagii yani shaki kuma jiro inuu dembi ku dhacay oo xumaantaas sameeyey. Laakiin afkiisa hadduu ku yiraahdo waan ku furay, ama maxkamaddii ay kaa furto, ama dalqadii aad ka iibsatid, markaasaad yani qof xor ah tahay. Laakiin isagoo kugu xiran, asaga ay xumeeye daraaddiis dalqadii iga haysta, ama uu iska maqan yahay, ama lamaba yaqaanaba meeshuu aadayba, yani qaanuunkii fiqiga inaad bartay sharcigaa la rabaa. Ninkaadu malaayiin sana ha maqnaado iyo tobanaan sano, siduu yani kuu mehersado kuu qabay buu kuu qabaa hadduusan asagu ku furin ama aan lagaa fasakhin lagaa furin, markaasaad ninkii la raadsan karta. Ama dariiqo kale haddaad martid, sida gabdhaha qaarkood iska sahshaya, hadda waa iga danaysaa, waa ka danaysanaya, ma asaga meesha u fadhinaya, ma asaga adoonsa. Sharcigu waa isku keen xiray, xiritaanka ilaa la furo dee ka xiritaanka xaggaad aadaysaa? Soo xaaraan soo maaha, xalaal la dul saaray. Marka waxaa la rabaa shaksiyadaada inaad aamintid oo waxaada samayn. Ninka aada isguursateen wax kasta uu yahayba, in isaga ku furay afkiisa ama maxkamadii xaakimkii dowladdii kaa furtay ama dalqadaad ka iibsatay mooyaane, si kale kaagama furmayo, waa ku qabaa. Haddaad meel kale aadid, qof xaaraan u bareeraata. Dadnimada anigu inaa qofku uu ixtiraamo waa jeclaha. Yani dad waxaa jira qof hadduu xumaan yar ku sameeyo isagu dembi gelayo, qofkaas ay xumeeyey daraaddiis oo qofka muxuuya marka waa ka danaysa ay ku leeyihiin. Marka taasna maahan shay fiican oo qofka uu xalaaleynaya ficilada noocaana, oo bal waa xaaraam. Marka la iska ilaaliyo barta diinteena. Qofka shakhsiyaddu ixtiraamaha la doonayaa oo ogaado waxa uu yahay iyo meeshu u socdo. Yani albaabka aad isku fariisay xaaraamta waxaa kaaga iman kara aduma qiyaasi kartid. Wuxuu Ilaahay u xaaraam yeelu qabaa. Ilaahaygii boqorka ee caalam cilmiga hoose iyo cilmiga kore yaqaanin wuxuu u xaaraam yeelay buu shaygan qabaa. Marka adoo bini aadam daciif oo kaana insaan daciifan, see ugu dhiiranaysaa oo xaaraantaas u samaynaysaa? Marka qofkaan meel iska saartid, saddexda aad isku tima aad iskugu imaateen, aad ku kala baxdeen, meel iska saartid baa qof kale meel isa saaran kartaan. Wixii ka horeeyo qof la qabaata. Asalaamu calaykum.